Oo hadday Daarood iyo Gadabursis hayaan, dee dabcan haa, nin Isaaqa haddii loo baahdo oo goobjoog yahay wixii markaa.
Ugaasow, isoo agdhigin adeer.
War walaal, hay degdega tirada badan lama wanaagsanaa. Waan ku siinayaa qof kastoo Isaaqa waan siinayaa.
Dee ha ku rafan, ha ku rafanayna, soo agdhig.
Waan ku siinayaa. Abhintu diinihii waa wax wanaagsan, yani inaad qofka bilaa muslimka ah inaad abhiso hal iyo laba iyo saddexba. Halac baa siinayaa daqiiqado kooban, 3 daqiiqa siinayaa. Suspect baa ku xigaya, Isaaqa Jabuuti baa ku xigaya, kadibna saasaa wadaynaa. Ku soc waaye.
Intaad siinin ukaadi, intaad siinin ugaas.
Aad
In yar ilaa, in yar ilaa inaad in yar kaadi, waad qaadanaysaa. War niyow, nimanka ninkaa maxkamadda hadalkiisa cid ka daba tegta ha yeelanina. Cidda aad la hadlaysaani waa annaga, cidda qanaca u baahani waa annaga. Inaad wixii su-aalihi aan weydiinay aad nooga jawaabtaan.
Absolutely, haa. Halkaas Baasha ka ilaaciya, haa.
Waad mahadsantihiin.
Waa laga daba tegayaa. Waxa weeye idinkaa maxkamad ka dhigay.
Caydu wax wanaagsan maaha, caydu waa caliyo dadku isma dilayaan, xabad xabad isku dhufanayaan.
Waa noo yeedhiseen dee hadalka nooga baxa Hadalka is dhegeysana, waa wada hadlaynaa.
Horta dhinaca caadiya ma too macquul ah.
Inaad horta aan hadla hadalka dhamaysto, macquul markaasaad ogaanaysaa inaan hayeen kale. Horta waa idin salaamayaa.
Waa kale.
Mid baan doonaya inaan horta idiin sheego. Midka koowaad idiin sheega waxa weeye, garta marka aad doonaysaan inaad cid u dhiibataan, qoladiina Samaroon, haddii aa annaga naga cabanaysaan oo leediin niman reer Xisaa qabaan ama inagu wax naga dhexeeyaan, laba arrin baa garteeda annaga u dhiibi kartaan. Ninka Somalilanderka ee Somaliland nala aaminsan, systemka iyo nidaamka nala aaminsan, waa u dhiibaysaan oo garteeda waa geli karaa. Nin dira oo aan leediin waa Turkiyuna wayna kala dhex gelayaana, waa u dhiibi kartaa. Labadaa midaan ahayn ee haddaa taa anagu garban u dhiibanayna niman u cawday oo niman isaga cabanaya unbaan anagu diyaarkayna horta, oo waxa weeye hiil bidaya oo itaal bidaya oo wax ka bidaya. Ragga wax ka dhexeeya waa inaga wey. Annaga gar uu noo geli karaa ma jiro, hadal uu noo hadli karaa ma jiro. Umanaanaan dhiiban ina yaroo iska hadlay oo dee iska may qaadanayo un wey. Taasi waa taa wey. Haddii isagu arrimaha reerkiisa iyo danihiisa nagala hadlayo oo sidiisa, waa uga jawaabi karnaa wixii su-aalaha ee gaara ee isagu ka hadlay.
War ninkan ka baxo taayada ka jawaab, annaga noo jawaab.
Laakiin hawshana hawl isaga khusaysa maaha. Taasi waa taa wey. Idinka su-aashiinii haddaan usoo noqdo, anigu su-aashiinii inkastoo aanan joogin oo aan jeclaa inuu igu celiyo ugaas, ugaas igu celi su-aashaada.
Waxaa si la adaba Gadaalba kasoo gali doonta haddaad jecleed ninkan inaad u jawaabto.
Mayaa iga jawaabay? Waxaan rabaa inaad israacsiiyo
Haddaba inaad rag kale aad soo galaan, haddaba inaad hoosta joogo dhegaysanayay.
Aad iyo aad.
Waad iska yar dhaadhacday, war raalli kole haddaad waxba ogeyn maxaad ku hadli kartaa? Hadalka u boobaysa.
Waa dee dhegeyso horta su-aasha.
Adoo dhegaysanaysa ma hadli kartaa?
Maya inaan fahmaan rabaa
Wiilkaada haddaba aan soo galay inaad wiilkaadii. Waxa fiican walaalow, waxaan ku furtay hadalkayga inaad hadasho, waxa kaasana inaad fahmi karto topiga iyo ajandaha. Gadaal baad ka fahmi doontaa. Hola, ninka la yidhahdo Halac. Marka waxaan siinaynaa nimanka kan kale jooga ee kula tolka Isaaq. Suspect baa siin doonaa insha Allah. Daqiiqado kooban ha qaato, kadibna Isaaqa Jabuuti ha qaato. Cabdiraxmaan.
Waan ka baxayaa inaad daqiiqo kooban ana qaatay.
Cabdiraxmaan, way maqlaysaa? Anigu waa idinka digaya niyow. Nimankiina reer Shaqaaqa meesha fadhiya. Iskaga diga meeshan, waxba ha ka dab qayb qaadanin, ha iska wataa nimankani wuxuude.
Inaan kaa daadiyo
Ama joog joog inaad hadegin, wallah hadegin, hadegin wax meesha yaallo
Waar iskaga diga ma isma fahmayna inaad markana inaan anigu dee hadal inaga tagana dooni maayo, ma garata?
Hadegin, hadegine.
Waa
Wax meesha yaallo oo badanba maaha. Arrinkaana waad soo dhaweyso dee nin dhexdhexaad marka horeba nin isagii hadal hayuunba loo dhiibay maxkamadda. Marka taasuna halkaas wax kasoo qaad ma laha.
Inooma noqon karaan inaga dhiibi karaa wiil yare oo aan
Ha, laakiin hadegina horta
Isaga inoo inoo fadhiye, laakiin Inagu inaan isqancinaa waa muhiim.
Waxaas qiyamkeena maaha.
Isaga iska daayaba, khalaas.
Inaad anaga wax weeye qiyamkayga ma aha waxaana sheegaysaan iyo hebel baa maxkamad noo ah iyo waxaana ka hadlaysaan baan qiyamkayga ahay. Haddaa idinku waa doonaysaa inaanu isqancino, ugaasow, idinkoo Samaroona iyo annagoo reer Shaqaaqa waynu wada hadli karnaa, waxbaynu isla meel dhigi karnaa, waxbaynu isla jeexjeexi karnaa.
In yar inaad
Idinkoo reera oo reerkiina ah oo buyuura oo gaara aynu wada hadalla dee.
Horta inaad soo dhegeysanaa war dee waqti baa nagu socda inaad raalli naga Raalli naga Ugaas,
Hebel baa dhex fadhiya.
Ninkaadi.
Ugaas, ninka naga aamusin ama hoosta
Waxaan samaynaynaa bal horta nimankan
inuu dhegeystaa mataqaana ka habboon.
Hala halac ninka watow mushkilad male. Maxaa qaadateen adigu? Maxaad leedahay tolkaa la hadal halac?
Anigu waxaan war dhegeysta, nimankiina reer Shaqaaqa meesha jooga.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan idiin qaaday haddii nimankaas Samaroon iyagoo Samaroona oo ah reera ay leeyihiin reer Xisaaq baanu la hadlayna, waa inaynu inagoo labadeenna aynu wada hadalno. Laakiin haddii waxna uu yahay jantaan rogon iyo inan yar baa maxkamadidii ah, magaceenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna inta midnaba kuma wanaagsanee. Qolka uga dega, ha iska uunsadaan nimanku, hawlahooda ha iska wataan, tuumbaraacooda ha iska wataan. Waxba intaasina diirin mayse. Niman biyo hadday qolateen dhaafaan ma nijaasoobaane. Dee gaarigooda ha iska wataan. Laakiin idinkoo halkan fadhiya in la yidhahdo inan yar baa maxkamadidii ah oo waxa idiin sheegaya, idinkay sharaf dhac idinku tahay.
Marka nimankiina reer Sheekh Isaaqow, ha yeelina waxaa ha aqbalina.
Halkaa markay taagan tahay Nimankaa Isaaq.
Inadeeru nimankaas samaroon waxaa war idinkoo samaroona haddaa leedihiin waxbaanu wixii doonaba sax iyo khaladka ay doontaba ha noqotee aynu ka wada hadlaynaa idinkoo reer Sheekh Isxaaqa.
War ka baxo inaad dhegeysi.
Dee laba reer baa tiina, laba reer, anaguna reer baan nahay, aynu labada reer isku soo hor fadhiisano. Maxay tahay hebel baa ina dhex fadhiya iyo hebla ina dhex fadhido? Maxay tahay waxaas? Inaan laba reer ah oo wada hadli karo, wax isku qaban karo, wada hadli karaa inaan inagu hayn.
Ninka ku mashquulina wax ka hadla haddii aad mataqaanaa wixii ka jawaabi karaysa inaad ka hadal.
Turjumaan baynu u baahana inagu.
Iyagaa la choice-ka ninkaada damuudkayga walaal adoo raalliya. Nimankaa Isaaqow, ninkaa in adeerkiina arrintaa idin siiye ma ku qanacdeen, ma qaadanaysaan, ma baxaysaan?
Inaad in yar aan kaaga jawaabo.
Aad iyo aad.
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore hadalku iyuu naga xumaane, si wanaagsan baynu u sheekaysanayne. Adiga daadiyaha ee Adiga daadihiye barnaamijku dee marka hore nin Sabaroon aatay, anna nin Isaaq aanay.
Anigu waa degan salaamaya.
Maadaama aynu Isaaq iyo Sabaroon aynu ka nahay, dee garta marka cid loo dhiibayo cid aynu isla ogolay war hebel mid lagu dhiiba. Marka adigu qof aad wadato dee ayaad halkaa garta inoogu dhiibaysaa, ninkaad wadatana halkaanu kala taaganay waad ogto. Dee marka siyaasi loo hadlayo, inagoo dad Soomaaliyeed oo walaala oonu isku deegaan banahay, iyaga laftigoodana kala fogeyn, dee waad ogtay waxaa noo dhexeeya oo halku xaalku noo maraya waa taqaan ogta, adigana meel bay inoo joogtaa. Inankaasi kelmad buu ku nin dira haddaad igula hadlaysa waan ku ogollahay, nin xukuum iyo siyaasiyan horaan idin idhi. Waxa weeyaan waxaa maanta nagala hadlaysaa waa saami ummadeed, waa siyaasi arrinku.
Waxaynu ninkan doona ku tanaasuli karnaaba inanka Soomaaliyeed.
Arrinku mid dheeraa maaha, waa mid siyaasi ah.
Inagu inaynu isla fahanno muhiim ah. Su-aalahaadii weydiinay jawaab ma heli kartaan? Iska daaya ninka kan waa caadi, waa ka tanaasulaynaa.
Waanu helanaa hadday ku qaado haddaad qaadan karto. Ilaan waxa weeyaan su-aal la waadna tiri nin wax kaaga jawaabnaa loo baahan yahay. Annagu idinku qancin mayno su-aasha imaka tana. Haddii aadna leedahay ma reer hebel baan la hadalaa, ma reer hebel nagula hadlina, dhaqan Isaaq kula hadal baan kula dhaqan Sabroon noogu qaada. Su-aashaasaan ku hayna, taasaan kugu diyaarin. Sida aad waxu doonayso ayaan waxu doonaan uga jawaabanaa. Inaad haddaad Sabaroon wixii aad 33-ka sano nala dhisanayeen maanta saluugaa ka keenteena xukunkani qalloociyey baan ku uri, annagoo dhaqan Isaaqaan kuu diyaarin, suldaankayga guud baan kugu soo hor fadhiisanayna markaad wax naga doonayso dhaqan Isaaq, markaad wax naga doonayso wax naga kaa qaldameen. Haddaad siyaasi naga doonaysana siyaasadda cid baad ogmato kuugu jirta. Haddii aad doonayso halka ninkaa Khaatumo au sameeyey, dee inaad burhaantaada hadasho oodan waxba naga sugin oo sidii odayaashii soo galay xabadda nagu bilaabay inaad bilowdaa ka wanaagsan ood Boorama ku qabsato. Annagu Sool uga tagnay, waa magaaladii saddex nagagama darin tuule. Wixii aanu isku qabanna rag damac wuu isku qabtaa, waxaanu wada lahayna wahay. Waxba ha ku meeraysanin inaadeer Awdal maxaa lagu qancinayaa? Waxaanu kugu qancinaynaa wuxuu ina Riyaal nagu qancinaya markuu xilka hayay. Haddii ina Biixi wax ka qalloocee maalintaadaanu kugu sabirnay xilka waxaad ku haysay. Adiga maad bedeshid maalintaa dastuurka mididaad haysay, maad xaggaa doonta u kaxaysid maanta.
Aniga imigaad saxsan tahay, ku soco.
Haddaad signalkaagu wuxuu dhacayaa Sool baa Sool sida yeeshaan yeelaya.
Waa sida aad u sheegaysa weeyaan.
Hadalka laysma ag taago. Sool sida yeeshaan yeelaya. Haddii aad taa doonayso, war labaa kuu furan. Dir baynu nahayoo deegaan wadalo kala guri mayne. War sidii nin ragu soo fadhiisan jiray noogu soo fadhiista dheh. Xukun ma naqaanin, noo soo fadhiisa Isaaqo. Waa diyaar baan kugu, kama weynin dadka. Waan kugu soo fadhiisana, walaalnimaan kugu soo fadhiisanana. Dagaal baanu ku jirnaayo annagu Soomaali waa ishaynaa. Dee haddaad dhinac nagaga soo qabanayso diyaar baad u tahay, dee taadaa waa ku xor baad u tahay inaad. Laakiin haddaad dhaqan nagala hadlayso, weligeenna waa isdilan, waxna waa ina dhex maryan, waxna waa kala tabanin innagu markaan reerannay. Haddaad xukunkaa maanta baarlamaankaagu ansixiyey ead ka qaybtay, ee madaxweyne ku-xigeenkaaga joogo, ee kii baarlamaanka kuu fadhiyey joogo, ee cid walba kuu fadhido, haddaad wax nagaga tabanayso waa kula aragna. Waxaan kuri waxaa waa waxbaa ku qalloocdo intuu waa group dawliya. Ina Abiib waa inankaa u jeceshiin, waana ka ammaana dee Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland ha noolaata. Haddana na idhaahdo dee haddaa wax nagu diidantihiin horta Awdal aad doonaysaan 10 sana imaka Awdal nagu wadeyni, dee noo soo fadhiisto dhaqan ama noogu soo fadhiista ama siyaasi noogu soo fadhiisto. Tabliiqinimadaad ina Samatar sheegayso ee maanta uuna leeyahay ina Samatar wuxuu yidhi soo fadhiisto, dastuurka ha la furo. War annagu barnaamij Cali Khaliif un baanu arkaan, wuxuu Cali Khaliif wato horena noomaydaan lahayn.
Aad iyo aad.
Cali Khaliif wax ka bilaabnana wuu ahaa waqtigiisii. War Samaronow, annagu waxaanu idinku qancinno xukunkaa qalloocday, waanu idinka garaabanaa wixii au qarribay. Laakiin waxaa sidaa wax u wadaane taa Awdalaa signalka ugu tuurasaan laba unba idiin egtee. War ama walaalnimo nagu soo fadhiisto, waxaana tidhaahdaan waanu idiin fadhinaaye, Gobolkayagii doorashana ka dhici mayso, xal kalena ma hayna Isaaqo ilaa aynu wada hadallo, aynu wax ku wada yeelano.
Cabdiraxmaan, inoo soo kokooba.
Haa, dee ama ilma adeerayaal, xukunkaasi wuu isbedeliyo, maalinba mid baa imanayo, sabarnin sabaroona taa ka talinaya wuu iman doonaa. War wixii nala qarible waanu idinla saxanaa, nagu raaca.
Waa niyo, bal hadalka soo koob.
Aad iyo aad. Niyo, waxaa qabaa horta waxaa wanaagsan ninka ragga ah ee Ilaahay dee qawaam iyo tala siiyey inuu aamin ka noqdo in raggu isdilaan. War xabaddu ragga waa ka dhaxaysa, naf baxday bay ku kala tagaan raggu, isku cafiyaan oo yidhahdaan waxa weeye cafullah masaamax, halkaa ka bax. Waa wax dhaqan ah, waa wax maaha ugub inay isdishaan. Waxa weeye nimankaasi harti.
Waa niyo, anigu waan degayaa, bal anna wax yaraan ku darsaday, laba kelmadood aan ku darsaday madow baan
Bal adiguna qaada insha Allah, way qaada insha Allah adigu
Waa niyo, waxaan horta waan idin salaamay. Kolley dooda dee anigaa dhegeysanaya, aniguna xogaa baan dhegeystay, inkastoo xogaa in ka maqnaa. Waxaan mar walba aan maqlaa oo dhagahay kusoo dhacda oo waa niyo ree Awdal baa tabanaya, waxoo sidan bay tabanayaanoo waa niyo dowlad baa la samaystay, dowladdii la samaystay cid walbaa ku jirta, 7 sano idinkaa maamulayay. Waxaan anugu labada aan dareemayaaba inuu Isaaqu isagu isdulminayo uu waxan baa laydin yidhi marka la yidhaaba inay yaacayaan. Aan wax ka maqan Awdal ma arkayo. Imiga waxaabay ugu dhowdahay dastuur hala furaa xitaa laga dhawaajo, waxyaalo badan oo la taataabanayaa jira, laakiin kolle waxaan isku daynaa xogaa soo koobo. Imiga doorashadan imiga xusbiyadu ay gelayaan waa fursad u soo baxda ama leedahay Awdal oo dhan oo footaysa uun xusbigii ka soo baxay ayaga ayay u noqon lahayd oo ururka de imiga urur baa ayaa la yidhaha sooma ayay u noqon lahayd oo de dowladnimadu way ku iman kari lahayn. Laakiin ta kale meesha jirta waxa weeye marka lagaaga badan yahay waa representation baa meesha lagu imaadaa. Anaa hebele ee isaara hadday tahay de waa inuu buuggan fura aad leediin constitutionka ha la furo oo kolleyba waxba kagama soo faa'iidaysidoo waxaanad laba meed ba uga faa'iideyn. Dee waaba lagaa badan yahay. Marka lagaa badan yahay len one man one vote haddii la galo ma badin kartid. Marka ma kolley waxaad leedahay ku kala ha la sameeyo, war marba gobol haynu u dhiibno. Haddii la sameynayo waa talo kaloo cusub. Laakiin maanta marka 7 sano aad soo haysay ee 12 sano waddanku uu jiro ee ma garanaysaa in cidna aqoonsanayn uu keligii iswado uu nin walba dhankiisa ka dadaalayo, ay Awdal halkii ay taagnayd ayna taagnayn ka hore u martay oo intaasoo meelood adiguba aad taagan tahay, waxaana la odhanayo waxbaa maqane, waxbaa maqane, Isaaquna yaacayaano ha wallahi waynu xumayno oo kan baynu ku samayn. Waa wax xalaali wax la sameeyey meesha male. Nin walba inuu dadaalkiisa meel ku tago uun bay noqonaysaa. Inaad Awdal dhisataan bay ahayd, inaad dadkiina dibadda jooga wax ka bixiyaan bay ahayd. Laakiin maasha waxa ku jiraan adigu haddaba idiin sheegaya, waa idinka degiye. Waar qofku marka aanu ku rabin from day one weligii kuma rabi doono. Waxna wax walba haddaad samaysa xitaa nin kuu soo jeeda maaha, kumana soo jeedo, kumana soo socdo. Wixii aad samaysan wuxuunbuu kolley ka sheegayaa. Sidaas wey waxay baasha u soconayso. Marka kolleyba wax lagu daalo oo sii dheeri iyo su'aale iiga jawaaba, waar waxaasi sheeko soconaysa maaha, wax meesha waxba ku jirana male eh. Haddii aad doorashada imigaabad ugu dhowdood xisbigaagu soo bixi lahaabe, Awdal oo dhanba ha u footayso oo halkaa ha ka soo baxa hadduu ka soo baxayo. Laakiin mid baan anu aaminsanoo kolleyba marka aanad rabin qofkan, haddaanad Isaaqnimo iyo aanad u rabin inuu waxa meesha ku joogo, dee ma jeclaan doontid oo mana rabi doontid. Sidaa qoladaa kale reer Laascaanood ay sameeyeen dhulkoogii oo baabaa markii la dhisay inay ayaga dhex toosaan dadka, ay markaana yidhahdeen okay, oh waana la leynayey, kan baana lagu sameynayey, sidan baa la siba laguma yeelayn, adaa is leynayey. Way soo baxday, wax walba uu soo caddaaday.
Soo
Ugaaso, ani ma ku socon karaa wax
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, waan ka baxayaa. Aan dhamaysto. Marka kolley waxa meeshaan ku soo gabagabeynaya, aan dhamaysto, war nin aan dhamaysto dee hadalka ii daayo, waan ka baxayaa kolley.
Soo gabagabay maadaama dadku badan yihiin.
Marka anaa soo anaa soo kufinaya. Haddii meesha waxaa ka maqan marka horeba marka horeba Marka horeba haddii
Ninka anaa ku sinay ukaadi. Anaa ku sinay ukaadi, mushkilad male. Ma aha waxa weeye lama doodo dee qofka hadduu
waa nin aan dhamaysana dee hadalka noo daa, maanta oo dhan waan aamusnayn. Haddii marka horeba aanad i rabin, waxaan doona haddaan kugu akhriyo amba waxaan doona aan ku siiyo, wallaahi baanad i ogolaanayn, ima ogolaanayn. Sidoo weligaa waxaad ila daba joogsaa, waxbaa iga maqan, waxbaa iga kana, waxbaa iga sidana kanaas, ma soconayso taasi. Marka laakiin waxaan anugu ka xumahay maanta dadkan Isaaqee meesha degani, dee Ilaahay baa dejiyo, way u badan yihiin. Haddii xitaa food walba aad la dhigato constitutionka, haddii xitaa lagu furo, uu kaa badanaya qofkii si kastuu kaaga tegaya.
Inoo soo gabagabay.
Marka kolley
Stitio inoo soo meer, inoo soo afmeer.
Waran waan deganay, waan deganay, de aniga hadlayo una codkaygu weeyaan.
Waynu qaybinaynaa waqtigoo nagu yar awgeeda, soo meer waa ku siiyey.
Waan soo kufinaya.